Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idiin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar. Haddii aad nala joogtana, video like inoo saar. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa-iidada ay leedahay chia seed ama shea fron sidaan u naqaano. Chia seedka xalay live ayaan soo galay anigoo waxyar aan ka taabtay. Haddii marka waxyar aan idinkaaga taabto, wuxuu chia seedka u fiican yahay timaha, wuxuu u fiican yahay caloosha, wuxuu u fiican yahay iscaateyska. Halkani marka kuma soo koobi karo, laakiin maanta waxaan usoo galay oo aan rabaa videoga in aan idinku tusiyo saddexda siyaabo oo aniga ahaan aan u isticmaalo, caruurtan aan siiyo oo caloosha u socodsiineysa. Ilmihii haddii aad ku aragtid cunto xumo, ilmihii haddii aad ku aragtid calooshoo taagan, ilmihii haddii dibiro ama laabjeex aad ku aragtid, waxaan kugula talinayaa hooyo walbo in aad chia seed aad tijaabisaan, adoona dhakhtar u tagin, adoona meel kale wax ka raadinin. Chia seed soo tijaabi. Saddex siyaabo ayaa jira markuu chia seedka aniga khaasatan aan u isticmaalo. Caano ayaan ku isticmaalaa, yogurt ayaan ku isticmaalaa iyo biyo. Saddexdan insha Allah videoga ayaan idinkula tusin doonaa sidaan u isticmaalo iyo sidaan caruurtan u siiyo. Waxaana rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iideysataan haddii aad soo tijaabiseen ama haddii hore aad u taqaaniinbo. Insha Allah commentiga iigu soo qora si anigana u ogaado. Hadda waxaan idin tusinayaa chia seedka siduu u egyahay. Waxaa waaye sisin camal ayay u eg tahay, sisin camal ay u yaryar tahay, cad iyo madow iskugu jiro waaye. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waa dabiici, waa daawo, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay hooyo walbo dhibaatadaasi qabta. Waxaana loogu talagalay ilmaha laga bilaabo sanad, maya, ilmaha laga bilaabo 6 bil ayaan ka wada raali noqda. 6 bil cuntaba markay bilaabaan, haddii dhibaato aad ku aragtid ilmihii saxarada ay ku adag tahay mise caloosh u soconaynin, maasha Allah waad siin kartaa. Markaad waa kanaa qeybta sida koowaad waan u isticmaala ayaan idinla wadaagayaa. Dhalooyinkaas ayaan isticmaalaa. Habeenkii ayaan qasanayaa, firinjeerka ayaan gashtaa. Haddii habeenkii aadan rabin inaad qasatid, maalintii waad qasan kartaa. 10 daqiiqo ilaa 15 ilaa 20 daqiiqo waad sugaysaa. Laakiin habeenkii markaad qasatid, maasha Allah, si fiican ayay isku galayaan, ilmihiina way kaa qaadanayaan, kuuskuus iyo wax la calaanjinaya dhan ma lahan. Markaan habeenkii ayaan jeclahay, habeenkii ayaan qasanayaa, subaxii asoo ii diyaarsan ayaa maxayd firinjeerka kala soo baxaa. Ma adka, aad iyo aad ayay u fududahay. Cunto ayaan ku darsadaa inaan shiido, cuntooyinka ayaan ugu daraa caruurta, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka waa kana hadda caano ayaan ku qasayaa. Uma baahnid wax badan inaad isticmaashid. Dhaladan hadda ii buuxdo iyo bacda inta ku jirto waxaan kasoo gaday dukaanka OB-ga ayaa lagu gadaa, kaas ayaa idin raqiisan, baakad weyn inaad guriga iska soo dhigatid. Markaad waa kana caanihii iyo waxaan isku qasay adiga qaando iyo wax yar ayaan isku qasay, meelaan iska dhigaa bis. Waa kana, waan ka seexanayaa. Qaybta labaad ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Qaybta labaadna waa yogurt ayaan ku sameynayaa. Ilmahayga aad iyo aad waxay u jecel yihiin caanaha iyo yogurtka markii aan ku sameeyo. Biyahana maasha Allah igama diidaan, way qaataan, laakiin labadaas ayay ka jecel yihiin. Yogurtkan isticmaalayo waa yogurt bilaa dhadhan, dhadhan ma lahan. Marka malab ayaan ku darsan doonaa, malab ayaan isticmaalayaa. Haddii malab aadan rabin oo yogurt oo dhadhan leh oo guriga ku yaalo, caadi waad ku isticmaali kartaa insha Allah. Malabka iyo yogurtka ayaan koob isku qasaa. Malabka iyo yogurtka markaan isku qaso kadibna waxaan ku dari doonaa chia seedka, qaando iyo waxyar ayaan ku darayaa, aan iskugu qasi doonaa. Waxaan kaloo idinka hilmaamay, dumarka uurka leh ama dumarka nuujinayo caadi waa way isticmaali karaan. Wax dhibaato uu leeyahay ma lahan chia seedka, inaa wax ka faa'iidaan maahine. Waa wax dabiici ah, wax maxay, subxaan Allah, Ilaahay sidiisa oo ku sameeyey oo dabiici waaye oo daawo ah. Ani intaas ayaan ka faa'iiday. Timaha maaskiga sida loo marsado waan idin soo sameyn doonaa insha Allah, gabadheydii anigaba aan marsano. Waxaan kaloo idin soo sameynayaa asiga oo aan shiiday oo aan ku darsado canjeerada, rooti, muufo, wax dhan waa lagu sameyn karaa. Pancake hadday noqoto insha Allah asigana waan idinla wadaagi doonaa anoo soo shiidayo oo hadhow cuntadii aan ku darsanayo. Marka waa kana hadda inta saan ayaan iskugu qasayaa. Waxaa si fiican inaad iskugu qasid waaye, maadaama mirahani markay biyo ama caano ama yogurt lagu qaso, yacni wuu badanayaa. Waxaan ku dhahay waxaa moodaa yacni indho indho inuu yeelanayo, aadna wuu jilcayaa. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaad si fiican iskugu qastid Oo aad dabooshid oo aad ka tagtid. Haddii si fiican aadan iskugu qasin, waxaa laga yaabaa chia seedkii iyo yogurtii si fiican inaysan isku galin. Marka mar walba si fiican iskugu qas. Si fiican markaad iskugu qastid, caadi waa. Marka hadda kana waan xiraa, labadooda waan xiraa, frinjeerka ayaan gashanayaa. Frinjeerka markaan gashto, subaxii markay ilmaha ii quraacanayaan ayaa baaqul yar ugu shubayaa. Waan idin tusi doonaa insha Allah siduu kusoo baxay labadaba. Sidaa u aragtaan, ilmihii subaxii quraacdii oo kale laba qaanto, laba qaantay bar ayaan uga guraa, yacni aan siiyaa. Marka ila socda insha Allah. Hadda habeen ayay ii tahay, frinjeerka ayaan soo gashanayaa, subaxii ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Hadda waa kana. Waxaan kaloo idin tusayaa qeybtii saddexaad oo ah koob ayaan biyo kusoo shubtay. Saad arkayseen, qaanda haafkeeda chia seed ayaan ku shubay. Waa walwalaaqay, waa isku walaaqay, waa sugaysaa ilaa 10 ilaa 15 daqiiqo. Isla marka hore waad ka cabi kartaa, laakiin wax yar in la sugo, mirihii ay jeclaan, yacni mirihii jileec uu noqdo ayaa fiican. Marka wax yar ayaa sugaysaa. Markaa sugtid kadib ayaa maxayd cabaysaa. Saana ilmaha waan ku siiyaa, anigana waan ku cabaa. Habeenankaan hilmaamo, sidaan ayaan maxayd ku cabnaa subaxii inta badan, laakiin habeenkii inaan diyaariyo ayaan frinjeerka iska geliyaa. Marka waa kanaa, subaxii kaleeto waxaan idin tusayaa sidoo kusoo baxay kii caanaha iyo kii yogurtkaba. Waa kanaa, laba baaqul ayaan soo diyaarsaday. Saad ujeedaan, waa kanaa, wuu dhagay, yacni wuu adkaanayaa. Mirihii iyo yogurtkii, maasha Allah, saad ujeedaan si fiican ayay isku galeen. Marka waxaan sameynayaa, baaqulyadaas ayaan soo diyaarsaday oo ilmaha ayaan ugu shubayaa. Kaligood ayaa cunayeen, maasha Allah, oo way la qabsadeen, way yaqaanaan. Wax qaraare ma ahan. Malabkii ayaa maasha Allah dhadhan u yeelaya. Malabkii iyo yogurtkii iyo chia seedkii, malab iyo yogurt aduu cunaysid camal ayay lamid tahay, maba la dareemayo wax yacni oo dhib badan oo calaanjis badan kaaga baahanna ma ahan. Afka markaa gelisid, yacni horeyba waaba ka laqaysaa. Marka waa kanaa kii yogurtka saan kusoo baxay. Kan yogurtka ayaa maanta cunaynaa. Waxaan kaloo idin tusinayaa kii caanaha, asigana siduu kusoo baxay waad arkaysaan. Saan ayuu isku jiijiidaa. Haddii aad rabtid caanaha habeenkii inaad ku qasatid, subaxii markaa soo kacda mashaaridoo kale waad ku darsan kartaa. Yogurt haddii aad cunaysid oo kale waad ku darsan kartaa, sidiisana waa lagu cuni karaa, wax dhibe ma lahan. Saddexdan shay oo hadda aan idin soo tusay ayaa aniga chia seedka aan u isticmaalaa, ilmahana aan ku siiyaa markii aan ka dareemo dhibaato xagga caloosha. Marka asxaabteeda, idinkan inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Haddii aad ka faa'iideen ama aad soo tijaabiseen ama hore aad u isticmaali jirteen, insha Allah commentiyada igu soo qora. Videoga marka maanta halkan ayuu nooga egyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida quruxda badan oo aad ii daawateen. Mar walbo kama daalayo in aan idinkaaga mahadceliyo. Baaqulyadan waa kuwana, caruurta halkan ayaan ugu shubay, sidaan ayay ku cunayaan quraacdii kadib. Kheyr ayaa idin dhaafayay asxaabteeda. Assalaamu calaykum.